Waaweyn ee Soomaaliyeed. Ma Fahad meeshu haddii caasimad noqoto, quruxdana iyadaa Soomaali u haysanaysa meesha cusub, because of waxay la jaan qaadaysaa highwayadii caalamka, toblaankii caalamka, guryaha waxa weeye safeenada inaan meesha la rabo la iska dhisan karin, because of waa la xakameynaya maadaama magaalada yar tahay. 3 sano, 4 sano gudahood magaalooyinka ugu quruxda badan Africa ay noqonaysaa. Anyway, kasoo gudub. Waxaan kusoo gabagabanaya, ilmaareelow, innagu hadda waxaanu nahay dadka leaderka ah. SSC Khaatumo laleeyahay waxna waa ka dhisanaa, laakiin dadka leaderka ah ee waxaan la yimi baynu nahay. Adduunka wax kasta oo fikrad kastoo la keenay, qof baa la yimi ama group baa la yimi. Hal mar dadku kuma soo wada dhacdo. Ilma reer, waxaan u baahan nahay dulqaad. Waxaa loo baahan yahay inaynaan waxa weye aflagaadadu ayna waxa weeye aflagaadada yarayno. Waxaynu kaloo aynaan u baahan nahay in waxa weeye xitaa reeraha kale magarasa inaynan ku mashquulin, aynu dowladeena dhisano, ilmaha reyaalo is xushmayno, ilmaha reer madaxdeena ka dambayno, ilmaha reer ismadeena ka dambayno, ilmaha reer raggeenu dirsanay ka dambayno, ilmaha reer haldoorkeena ka dambayno, ilmaha reer waxay noo soo qaadaan ku gowracnano. Aad baan idin salaamaya.
Way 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 way. Waraaba ma qaataa mise weli?
Adaale garyaqaan wadaasada.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa. Kulli dee hadalkii waa dhamaysteen baan u malaynayaa. Baashi horta meel wanaagsan baad horta maanta guddidii soomay oo dhan berri baan soo gebagaban anigu hawsheedii guddidii dhexe.
Isniinta lagu
Aynu ku xiiqnay muxu maxay ahayd? War wax maxay, war waxaynu ku baanay maxay ku ceeboonay naftiina kaga baxay. Wadaniyo waxa markaadan waxba ka qaban karayn hataa wax ku barta laysmaba xiijiyo, sababta adiga unbay kugu soo noqonaysaa afxumadaada iyo qofnimadaada unbaa la ogaanaya. Waxaan gacantaada ku jirin haddaad ku xiiqdid. Anta adeeniyo rag baa loo xilsaaray, anigu waa ku hambalyeynaya. Wax allaale iyo waxay doonaan may noo soo qaadaan qadac biyo ah, waan ku qanacsannahay because yagaan dooranna. Waxaan meesha ka rabnaana waa dowladnimo, sida raggii horeba sheegayeen, waa dowladnimo waxaan meeshan ka rabnaa innagu. Magaalo hebel iyo hebel xildhibaan ma fuulo iyo hebel waxa waxba inagama gelin. Innaga waxayna wada deeqdo dhammaanteen, tan iyo Laasqoray, tan iyo meesha la yihahdo Far Hareeriyo dhinaca kale ee Etoobiya inoogu xigtaa. Dowladnimo ayna deeqdaa. Dowladnimada cid kasta waxbaa kasoo gaaraya. Waxbarashadaad wax ku leedahay, caafimaadkaad wax ku leedahay, waddadaad wax ku leedahay, shaqo hadday timaadaad wax ku leedahay. Dee wax kasta oo la qabanayo bulshada, inagu bulshaynu nahay, adduunkana bulshadaa la qiimo. Hadda dee waddamadan reer galbeedka aynu joogno ama dadka qaybi joogto, dee waxa qofku saasay u eegaan dadka xisbiyada eegaan, muxuu sheegay, muxuu yidhi baan qabanaya, cashuurta muxuu dhimaya, shaqaale muxuu keenaya, waxyaaba noocaasay ka eegaan, kaasay u codeeyaan. Waxaa kama gelin ciduu doono iyo gobol ka soo jeedo. Innagana waxaa la rabaa inaan dimuqraadiyadda qaadano oo ku xisaabtano wariyaa wax qabanaya, maxaa inoo qabsoomaya, hebel muxuu qaban karaa, hebel muxuu soo qabtay, shaqadiisu maxay ahayd, aqoontiisu intay laag. Qaab noocaas inaynu u dhaqanno aad bay u fiican tahay, waana taa adduunku ku hormaro weeye. Laakiin haddaad ku taagnaatid annaga reerka iyagu waxba ma helin, dee reerkiina haddii xildhibaan la siiyo gurigiisu bilanaya, wallahi inaan albaabka kaa furay midna ma goynayo. Horta taasi waa taasoo taan isla fahmi. Horta waxaynu u baahannahay waa dowladnimada. Arrimahan anigu hadda maadaama dee wixii berri lagu dhawaaqaya in 10-ka casho xiiqsanayn, walaa caasimad baanan ka hadlayn, walaa waxa la kala qaatay baanan ka hadlayn. Horta anigu sugaan noqonaya, ka iska sugaan noqonaya waxa halkaa la keeno saa way waxba lay weydiin maaye. Taasina waa taas. Dee waxa uu raggii noqolka furta in dadku xilka wada jeclaadaan idinkaa mas-uulka ah. Sababtana waa idiin sheegaya. Marka wiil halkan fadhiya wiil kaloo la siman uu yidhaahdo shan xildhibaan baan haystaa ee maxaad haysataa, dee qofku xilkii wuu jeclaanaya. Arrimaha waa inaad qolalkiina ka mamnuucdaan in waxa dowladda ku jira la isugu faano. Dowladda Khaatumo wiilka ka soo baxay Buuhoodle iyo wiilka Taleex ka soo baxa iyo wiilka Badhan iyo Dhahar ka soo baxa waa wada leenahay. Ha laga daayo dowladdan iyo kala sheegashadan iyo isufaankan, qolalkiina ka mamnuuca. Waxaas waa waxa dadka burburiya. Qofkii wuu niyad jabaya, qofkii wuxuu arkaya inaan dowladdii wax ku lahayn, wuxuu waa la nacsiinaya. Waa inaad tidhahdaan lagama wada hadli karo dowladda, waxa dowladda qusay oo total lagama wada hadli karo. Waxaan siyaasadda guud ahayn. Dowladda maxay maanta qabatay? Deegaamadii maxay u qaybisay? Maxaa ina soo gaaray mashaariic? Waxyaabaha kule waa in laga sheekaysto, laakiin waa inaan su'aal la iskaga weydiin qolalkiina waxa la kala haystay iyo waxa la kala qaatay. Taasina waa taas. Warni anigu waan hambalyeynaya dowladdaas. Raggaas halkay dhigeen bay taallaa, wayna ku mahadsan yihiin raggaas soo shaqeeyey ee loo xulay reer Maakhir iyo reer Khaatumo.